Nin weynoo 70 jira buu ahaa, xanuuno badan buu qabay. Warqadan ee hortaal hadda waxaa qoray cusbitaalka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso bay ka soo baxday. Baaritaan markii ay ku sameeyeen dhakhaatiirtu, waxay caddeeyeen Laahoor inuu u dhintay xanuunada kale ah wadnaha oo howlgab noqday, beerka oo howlgab noqday, keliyaha oo howlgab noqday, sambabada iyo wadnaha iyo dhiikar. Intaasuu u dhintay Laahoor.
Magaalada Boosaaso waxaa caawa xabsiga la dhigay saddex askari oo markaasi qaabilsanayd ilaalada Laahoor habeenka uu geeriyoonayo. Waxaana arrintaasi ila wadaagay ilo xogogaal ah oo xaqiijinaya markaas in uu bannaanka u soo baxayo tuhunka caddaynaya in Laahoor la qaarijiyey ama la dilay. Kala hadalka dowladda saddex xubnood oo ay qeybi wasiiro yihiin, xilli saacaddan ay soo baxayaan warar xaqiijinaya in saddex askari oo ahayd ilaalada khaaska ahayd ee ilaalinaysay habeenkii Laahoor uu geeriyoonayay dowladda Puntland ay xabsiga u taxaabtay. Waan dul istaagi doonaa kiiskii Laahoor oo weji kala yeeshay iyo xaaladda oo si kale isku beddeshay iminka. Sirdoonka Ciraaq iyaguna waxa ay caawa shaaciyeen oo Twitterka ku baahiyeen in hogaamiyaha guud ee Daacishta adduunka uu yahay Cabdulqaadir Muumin, sida qoraalkan uu ka soo baxay sirdoonka Ciraaq lagu shaaciyey iminka. Waxaa horey sirdoonka Maraykanku ay u shaaciyeen inay aaminsan yihiin in sanadkii 2024 ay shaaciyeen in Cabdulqaadir Muumin uu isagu si aamusnaan ah xilkii Daacishta adduunka uu kula wareegay. Maxay ka bedeli kartaa in ugu dambeyn adduunkii uu garowsaday in Cabdulqaadir Muumin oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland uu yahay hogaamiyaha Daacishta adduunka? Puntland maxay ka caawin kartaa? Ma ku heli kartaa taageerada caalamka? Dhammaan mawduucyadaasi oo dhan ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, aad baad u mahadsantiin. Warqadan ayaa caawa ka soo baxday mid ka mid a cusbitaalada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana lagu shaaciyey in Laahoor uu u geeriyooday keliya xanuun, sonkor iyo dhiikar iyo wixii la mid ah. Warqadaas ayaa ka soo baxday. Tiyo ay jirto caaway waxaa lasoo warinayaa in magaalada Boosaaso lagu xiray saddex askari oo qaabilsanayd ilaalada Laahoor, kana agdhowaa khaasna ahaa habeenka uu geeriyoonaya Laahoor. Dowladda Puntland ayaa markaasi xabsiga u taxaabtay. Waxaa la sheegayaa ama wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in lagu soo eedeeyey ama dowladdu ay ka shakiday saddexdan askari inay ka dambeeyaan dilka Laahoor, iyada oo dowladdu uga shakiday in xubnihii madaxweynuhu shaaciyey ee isugu jiray dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad iyo cuqaal, kuwaas oo ka tirsanaa Daacish ay sii mareen oo ay dhaqaala siiyeen. Waxaana baaris lagu sameynayaa akoomada lambarkooda, taleefanadooda iyo cid walba oo ay la xiriireen saacadihii ka dambeeyey inta uusan geeriyoon Laahoor, iyada dowladda Puntland arrintaasi ay shaacin doonto. Waxaa soo baxaya tuhunadii ay dadku qabeen in Laahoor dilkiisa ay ka dambeeyaan xubno sarsare oo siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale wasiiro ama taliyayaal ciidan oo Puntland xilaal ka soo qabtay ama kuwa hadda hayaba ay qeyb ka yihiin xubnihii la macaamili jiray Laahoor, ama baqdin ay Daacish ka baqayaan ha ugula macaamilaan ama si kale ha ula macaamilaane. Waxaa soo baxaya tuhunkii, iyada dowladda Puntland laga sugayo macluumaad kasta iyo xog kasta oo ay kala hareen Laahoor. Afmeer TV oo ah goobta ay wareysiyada looga qaada kooxda argagixisada ee Daacish waxa ay xalay shaaciyeen, sidaan idinla wadaagayba, in Laahoor xog kasta oo laga hayay uusan la dhiman, xog kastana la hayo ee aysan shacabku hor dhicin. Si walbaba waynu sugi doonaa waxa ay ku biyo shubato. Kala hadalka dowladda, wasiiro iyo taliyayaal iyo warqadii ka soo baxday cusbitaalku waxa ay bannaanka keenaysaa farta ku godan laamihii ammaanka ee gacanta ku hayay Laahoor iyo waxa sababay geeridiisa. Ma ahan shaqsi si caadi ah inta la dhaho wuu dhintay shacabku ay kasii jeesan karaan, balse Laahoor wuxuu ahaa shaqsi xogo badan ay ku duugnaayeen. Sidoo oo kalena markaas shacabka Puntland ay u baahan yihiin, dowladdan ay xaq ugu leeyihiin inay ogaadaan wixii uu ku dhintay ninkan oo ahaa dambiile mujrim ah oo gacantiisa iyo gacanta shabakadihii uu maamuli jirayba ku dilay hal doorkii reer Puntland. Aada iyo aad halkaas markay joogto.
Maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose aragtida nagula wadaag. Saddexdii qodob ee tuunka dadku qabeen wuu soo baxaya: in dowlado shisheeye Daacish ay ku beereen gobolka Bari, dadkii Soomaalida ahaa ee la shaqayn jirayna oo arrintaasi ka dambeeyeyna uu Laahoor sheegi lahaa ay arrintaas qarinayaan oo sidaas lagu qaarijiyey, in dowladaha shisheeye laftigoodu ay gacanti ay Laahoor qaarijiyeen iyagoo soo maraya askar iyo saraakiil, iyo in markaas dowladdu xubno ka tirsan oo iyaguna cabsi wadnaha farta ku haya ay arrintaasi fuliyeen. Intaba way soo baxayaan. Ilaahayse ayaa xaalka ogow, waynu war sugaynaa, dowladeenna ayaynu ka war sugaynaa. Markii halkaasi joogto, qoraalla ayaa kasoo baxay sirdoonka Ciraaq. Ninkii inuu Muumin ahaa waxaa lagu leeyahay xilli horena Maraykanku waa shaaciyey 2024 bishii lixaad in uu ahaa hogaamiyaha Daacishta adduunka. Sirdoonka Ciraaqna caaway qoreen Abu Xafsa Alqurayshi buu la baxay, magaciisii Soomaaliga ahaana wuu bedelay. Cabdulqaadir Muumin Abu Xafsa Alqurayshi wuu la bedelay, waxaana la aaminsan yahay inuu kala wareegay Albaqdaadi markii Maraykanku dilay ninkii Alhijrateyn miya mid magac lahaa, Alhaajiri ha, inuu kala wareegay xilka. Cabdulqaadir Muuminna uu yahay hogaamiyihii saddexaad ee Daacish kadib labadii nin ee Abubakr Albaqdaadi iyo Alhaajiri isagu uu yahay. Tallaabooyin waaweyn ayay dadka arrimahan falanqeeya mataqaanay kaga hadleen, iyagoo shaaciyey in Puntland ay heli karto taageerada adduunka, gaar ahaan wadamada la dagaalama argagixisada ee reer galbeedka. Walow anigu aan aaminsanahay waxoo dhanba inay iyagu sameeyeen, haddana Puntland waxay heli kartaa taageero caalami ah sida ay qabaan dadka arrimahan falanqeeya oo markaas arrintaasi caddaynaya. Waayo ururkan markaan leeyahay iyagaa abaabulay, taariikhda ururada argagixisada oo wadamada Islaamka lagu abuuray oo dhan qof kasta waa ogyahay, kasoo bilow Alqaacida, ku xiji ISIS, oo weliba Trump laftigiisu markhaati nooga yahay, isagoo caddeeyay in madaxweynayaashii Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka soo maray Donald Trump, aan dhehe Barack Obama, uu ku dhaliilay iyo Bill Clinton in ay sameeyeen labadooda, Hillary Clinton aan dhehe, Hillary Clinton iyo Obama ayaa sameeyey ayuu leeyahay Trump ISIS, isagaaba ku caddaynayaba. Marka si walbaba in wadankeena lagu soo duulay oo wadamo shisheeye kusoo duuleen way caddahay. Reer Puntlandna xaalad adag ay ku jireen. Ilaahay dalkeena iyo dadkeenaba ha amaansado. Soomaaliya innagaa halkaas isdhignaye, war walaalayaal aynu tashano. Anigu si kale ma qabo oo dalkan aan u jidbixino, dalkan aynu u jidbixino. Walaalayaalow, aad baan idin salaamaya.
Dhulkii kusoo oodmay uu meeluu galo waayey buu isu soo dhiibay ciidanka. Waxaa la keenay magaalada Boosaaso. Nin weynoo 70 jira buu ahaa, xanuuno badan buu qabay. Warqadan ee hortaal hadda waxaa qoray cusbitaalka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso bay ka soo baxday. Baaritaan markii ay ku sameeyeen dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen Laahoor inuu u dhintay xanuunada kale ah wadnaha oo howlgab noqday, beerka oo howlgab noqday, keliyaha oo howlgab noqday, sambabada iyo wadnaha iyo dhiikar. Intaasuu u dhintay Laahoor.